Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, madaxda gobolka Saaxil, wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano dhammaantood ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ayaa saaka wufuud kala duwan u diray sideedda degmo ee gobolka Saaxil, halkaasi oo ay ka qaybgeli doonaan wacyigelinta, iyadoo maalinta beri ah ay bilaamayso isdiiwaangelintii dadka aan kaadharka haysani ay kaadharka ku qaadanayeen, kuwii hore u qaatay ee ka lumayna ay dib ugu heli lahaayeen. Haddaba duqa degmada Berbera oo isagu qayb ka ahaa mas-uuliyiintaasi kala duwan ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isaga oo fariin dheer u diray shacabka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay wafdiga ballaaran ee ka yimi caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo u socda wacyigelintii dadku inay kaarhka qaataan. Waxay toos si guud iyo si gaar labadaba u wacyigelinayaan inay bulshadu qaadato kaadharhka. Waxay culays saarayaan oo labalaab inay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay qaataan kaadharhka, maxaan ku rahdaa, codbixiyaha oo ay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta ay qaataan. Sidaa awgeed maanta halkan waftigan ballaadhan waxaa loo kala dirayaa gobolkii Saaxil baa loo kala dirayaa. Wafdi walba gaar bay u bixi doontaa. Waxaan bulshada u sheegaynaa waxaa culayska xisbigu u saarayaa in qof kastoo muwaadani, iyadoo tahay mas-uuliyad qaran oo ay dowladdu ku hogaaminayso, in qof kasta oo muwaadani uu kaarkiisii qaato, kii maxaan ku dhahdaa bedelanayaana uu bedesho, siduu hadhowto xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay inuu cid dooran karo lana dooran karo uu yeesho.
Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Xuseen ayaa sheegay in ay tahay tani mid dastuuri ah oo qof kasta oo muwaadini xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo kaarhkana u qaato.
Degmaba inaannu ka shaqayno wacyigelinta diiwaangelinta muwaadinka ee kaarhka codbixiyaha. Kaarhka codbixinta diiwaangelintu waa xaq dastuuriya oo qofka muwaadinka ahi leeyahay, waa ka uu hadhowta ku codaynayo ee uu wax ku dooranayo, isagana insha Allah lagu dooranayo. Maanta oo aannu halkan ku kala baxayno oo aannu siddeedda degmo ee gobolka isu qaybinnay, ujeeddada iyadu waa taa, waa diiwaangelinta weeye. Dadka ayaannu soo wacyigelinaynaa, insha Allahna waa ku soo guulaysanaynaa haddii Alla ka dhigo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.